Masaajidkiibay jejebis iyo xarig ku bilaabeen, sankaturooyinkii ay jejebiyaan iyo qufulladii ay xidhaan. Warqad wasiir Roobow noo soo qoray baa wadanaa.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare baarlamaan, ma naga qabanaysaan mase difaacii u dambeeyaan ku jirnaaye? Waa shahiidnaa, shahiid bay taagan tahay maalinkee.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa dhacdo masaajidkan maanta ka dhacday, annagoo duhur tukannay oo muxaadarada iyo darsiga masaajidkan ka socona, dadkeena saa'imiin ay yihiin, ayaa waxaa iridda ka soo galay niman qoryo wata oo warqad wasiir Roobow soo saxi wata baa iridda ka soo galay. Masaajidkiibay jejebis iyo xarig ku bilaabeen, sankaturooyinkii ay jejebiyaan iyo qufulladii ay xidhaan. Markaan nidhi, "War maxaa idku dhacayna?" waxay yidhahdeen, Wasiir Roobow noo warqad wasiir Roobow noo soo qoray baa wadanaa. Waxaan u caddaynaynaa arrintaasi inay tahay arrin abaabulan oo masaajidadii Ahlusunna weerar lagula yahay. Wasiir Roobowna arrintaas uu soo amray, warqaddiina lay tusay inuu wasiir Roobow ay ku qoran tahay. Maanta in masaajidkii ciidama nagu soo weerareen oo la jejebiyey oo la magiciisiyey oo annagii khatarna geliyey, ilaa laamaha amniga aan ka wacno nala soo gaaray. Roobow maanta warqaddiisii baa nala ku soo weeraray, Ilaahay baa na bixiyey. Hadda waxaan halkan ka codsanaynaa, waxaan diraynaa iclaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, culummada Ahlusunna Waljamaaca, in dhacdadaas iyo weerarkaas maantay nala ku hayo masaajidadii Ahlusunna Waljamaaca, annagana annagoo u damaynana maantay dhibkaa la gaaray.
Waxaa weeye marka maanta waxaa dhacay masjidka albaabadiisii in qufulla lala dhacay jameecadii oo ku jirta, in mujtamacii oo darsinkii iyo masjidkii muctakifiina ka soo baxa in la yidhaahdo. Arrinkaa la wato oo arrinkaa loola imaadayna warqad uu Roobow soo saxiixay. Roobowna iyo gacanyarayaashiisana awal baan u sheegnay inay muddici yihiin, xukumkoodana aanan qaadanayn, raallina ku ahayn. Waxaan ka codsannay in garsoorka iyo maxkamadda ay noo gudbiyaan, waa naga ballan qaadeen. Annagoo taa sugaynana maanta fawdadaana imaatay, dhib baa imaatay in waxa weeyaan culimmadii masaajidka joogay in naaga kabaqabaa ugu soo galaan, in waxa weeyaan loo gacan qaado, in waxa weeyaan la handado ayaa dhacday. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo cid kasta oo caqli leh, waxgarada masuul ah, waxaan u sheegaynaa dulmigaasaa na soo gaaray, iyagaan astaka uga nahay oo aan sheeganaynaa in waxa weeyaan caddaaladda aan helno.
Dacwo waa nahay, codasho waa nahay, difaac waa nahay. Waxaan ka cabanaynaa 27 sano masaajidka aan gacanta ku haynay oo intaasaan dhib ka imaan. Maalinta Roobow yimid dhibaatadiisa waxa keenay, bacdamaa aan nidhi oo u dacwo tagno, laftigiisa aan u codasho tagnay oo aan nidhi haddaa Allaba kuu roon yahay masaajidka iyo dhibaatada inaga da, aan nidhi haddii kale no gudbi maxkamadaha dowladda noo gudbi, waa naga ballan qaaday. Waana maantana waxaa nagu timid haddii Allaba kuu roon masaajidka dhexdiisa in hub loola soo galo. Shalay marka Roobow wuxuu ku waddanka ku baarahayo, culimmada ku baarahayo, qabuuraha iyaga ku baaranhaya, magac Al-Shabaab buu ku baaranhaya. Maantana qalinkii dowladda ayuu ku baaranhaya. Ninka madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare baarlamaan, ma naga qabanaysaan mase difaacii u dambeeyaan ku jirnaaye? Waa shahiidnaa, shahiid bay taagan tahay maalinkee. Masjidul Aqsa weeye, Masjidul Aqsa weeye masaajidka wuxuu ku yaal Baar Ubax daala.